Dadyow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shafaysta oo.
Raja beerka dhalinyarada Somaliland waa barnaamijka shaqo qarane ee uu curiyey madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo hore ugu xardhay buugga ballanqaadka waxqabadkiisa. Barnaamijkani oo noqdo mid hirgala xilliganina galay wareegga wejiga labaad oo maanta gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan looga fadhiisanayo imtixaanka dufcaddii labaad ee barnaamijka shaqo qaran. Halkani waa Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley, waxaana maanta ka qabsoomay imtixaankii shaqo qaran ee ay gelayeen ardayda gobolka Gabiley, waana markii ugu horreysay ee gobolka Gabiley lagu qaado imtixaankani tan iyo inta uu socdo barnaamijkan shaqo qaran. Hirgalka tallaabooyinkani barnaamijka shaqo qaran waa mid xukuumadda Somaliland ku tiigsanayso in dhalinyarada Somaliland ay noqdaan kuwa qarankooda ku difaaca qalinkooda, qorigooda iyo qarannimadooda. Waxaanu dareenkooda la wadaagnay ardayda gobolka Gabiley ee maanta u fadhiisanaya barnaamijkan shaqo qaran. Sidaad aragtay imtixaankan maanta aad ku gelayso gobolka Gabiley markii ugu horreysay?
Waxaan u arkaa wallaahi fursad aad u qaali ah inay u tahay dhalinyarada Somaliland inay helaan rajo ah inay shaqo helaan, maxaan ku dhahdayay, oo mustaqbalkooda ay ku dhisaan. Aad iyo aadna waan u bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo barnaamijkan ololihiisii ku galay hirgeliyeyna. Ugu rajo weynahay inaan insha Allah ku guuleysto imtixaankan saaka u geliyo. Shaqo qaran waxa weeyaan waa erey ah u carbinta dhalinyarada Somaliland in ay, maxaan ku dhahdaa, marka hore si mutadawacnimaha ugu shaqeeyaan sanad maxaan wadankooda, sidoo kale inay, maxaan ku dhahdayay, hadhowna noqdaan shaqaalaha dowladda oo rasmi ah, iyagoo si cadaalad ah kusoo baxay oo, maxaan ku dhahday, wixii aynu dhalinyaradu u taqaano graduationka ama meesha ay ka baxday. Wallaahi aad bay u wanaagsan tahay. Dhammaan inta gelaysa waxay kasoo tooseen guryahoodii kana soo qureecdeen kuna noqon doonaan. Sanadkii hore dhib bay ku ahaydoo ardaydu meelahay ku geliyaanba kala garashadeedu garanaysa ayaaba ku adkayd faacanayay. Wallahi waa mid aan ugu faraxsanayo, weli xasuus dheer baan u hayaa, waanay iiga duwan tahay, waanan ka nasiib badanahay kuwii hore ee magaranaysa Hargeysa ku galay.
Oo inaan galo imtixaanka shaqo qaran anigoo ka imiday magaalada Arabsiyo, sida awal halkaa ay ahaan jirtay Hargeysa in imtixaanka lagu galo. Run ahaantii maanta dareenkaygu aad baa ugu kacsan yahay. Waxaan rajaynayaa imtixaanka in aan ku guuleysto, guulna ka gaadho. Ereyga shaqo qaran waa national service bay dhahdaan horta dadka afka qalaad lagu yidhahdaa, waana shaqadii qaranka. Qaranka ood ugu shaqaysid si volunteer, markaa muddo sanada ayaad qarankaaga ugu shaqaynaysaa volunteer. Taasina waxay kuu muujinaysaa inay muwaadinimada dhallinyarta dareensiin doonto in badan. Waanu ku mahadsan yahay madaxweynaha qaranka ee hawshaasi ku soo daray siyaasadda buuggiisa.
Badhasaabka gobolka iyo maayirka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa imtixaanka barnaamijkan shaqo qaran ka daafuray gobolka Gabiley, islamarkaasina waraaqa imtixaanaadka u qeybiyay ardaydii gelayay imtixaanaadka. Waxaana maamulka gobolka oo ay weheliyaan gudoomiyaha waxbarashada iyo maamulka jaamacadda Timacaddana intii ay ku sugnaayeen goobtaasi imtixaanaadku ka dhacaya ay kormeer kala duwan ku mareen habka iyo hanaanka imtixaankan u dhacayo iyo in gobolka Gabiley uu door muuqda ka ciyaaro habsami u qabsoomidda imtixaankani.
Waa barnaamijkii shaqo qaran oo maanta imtixaankiisa dalka oo dhan ka bilaabmaya Somaliland, hoolka jaamacadda Timacadde. Wixii loo qoondeeyey gobolka Gabiley ee ay barasaabka iyo maayarka iyo hawsha badan u galeen iyaynu saaka natiijadiisii inaynu ku kala hadhno, intii nasiib u yeelataana ay soo baxdo u fadhinaa.
Hoolkii jaamacadda Timacadde waxaa fadhiya 128 arday oo ka baxay jaamacadaheenna, 44 yihiin hablo, 84na ay yihiin wiilal. Marka hore waan idiin ducaynayaa, Ilaah idinkii guulaysta, guulaysta. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa, waxaan waxa weeyaan imtixaan, imtixaanna waa taqaanaan, arday jaamacada ka soo baxay baa tihiin. Imtixaan waa kii uun aad geli jirtay, wax ka duwan maaha. Nidaamka iyo sharafta iyo qiimaha weliba waxaa kuu dheer imtixaankan qof aqoon-yahan aad tahay.
Waanu inagu soo dhaweynaynaa jaamacadda. Jaamacaddu waa tiini, waa taad ka baxdeen. Marka waxaan inii rajaynaynaa un imtixaanka inaad si fiican u gashaan, intii nasiibka u heshaana ay ka soo baxdo. Waxaanan doonaynaa in lasoo saaro 51 qof oo noqda ama ku biira asadka qaranku leeyahay. Fikraddan oo ka timid madaxweynaha waan uga mahadnaqanaa iyo maamul daajidinta la sameeyey. Marka waa mahad weyn in maanta Gebile iyada ay intay gaarka u heshay ay jaamacaddii Timacadde ku gasho. Marka waan idin soo dhaweynaynaa.
Waa guul inoo soo hoyatay gobol ahaan, waxaanad noqonaysaan dufcaddii u horreysay ee gaar ugu tartanta waxaasoo fursad shaqaa. Dufcaddii hore idinlamay qabin, Hargeysay ku gelayeen. Marka waa nasiib wanaag, waa fursad shaqo oo qaranku idin siiyey si aad qalinkiina ugu heshaan oo nin walba qalinkiisa uu waxa weeye wuxuu u gooyo uu goosto. Marka Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Dardaaranka waa laydiin soo dhammeeyey.
Waxaynu rajaynaynaa si ixtiraam leh oo xadaaradi ku jirto inaad ugu tartantaan. 49-ka qof ee soo bixi doonana waynu u ducaynaynaa, inta kalena qarankoogunbay marti u yihiin. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala fursaddaasi wanaagsan kuwii ka faa'iidaysta ayaannu idiin rajaynaynaa. Guud ahaan qarankana 8 gobol oo kala duwan buu maanta ka bilaabmayaa. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hambalyaynaa madaxweynaha qaranka iyo barnaamijkan shaqo qaran iyo agaasimihiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Maanta farxad gaara bay noo tahay gobol ahaan in ardaydii Gabiley oo 128 arday oo jaamiciyiinihii ay maanta u fadhiisanayaan imtixaankii runtii shaqo qaran, oo ah fursadihii qaaliga ahayd ee runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu talagalay in dhallinyarada ka faa'iidaystaan opportunitieska iyo shaqooyinka runtii waddanka jira, si aanay u noqon mid qof garab lagu siiyo ama ehel lagu keeno, qof walba qalinkiisa iyo aqoontiisa runtii uu ku helo. Waxaana mahaddaale ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan dhallinyaradii aqoon-yahanka reer Gabiley aanay maanta Hargeysa marti ku ahayn, gobolka Maroodijeex marti ku ahayn, aan la cidhiidhiyeynin, runtii ay jaanis fiican ay haystaan oo runtii ay ku heli karaan imtixaanka. Taasina waxay idin tahay fursad aad kaga faa'iidaysan doontaan shaqooyinka qarankan u yaalla. Inta maanta halka nasiibka u heshay 33 inan iyo waxaa la doonaya 15 hablood iyo saddex naafa ah. Waxaa laga yaabaa naafada inaanay laba buuxin oo nin un keliya joogo. Marka 49-kaasaa laga yaabaa inay isugu soo ururto 51-kii. Marka waxaan idin rajaynayaa kii helaaba inuu yahay aqoon-yahan reer Gabileeya. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa in aad sharafta iyo karaamada dhowrtaan. Imtixaankuna waa halkii weligiinba laydinkaga qaadi jiray imtixaanka. Marka hoolkana waa hoolkii aad ku geli jirteen, waa kursigii aad fadhiisan jirteen. Marka waxaan idinka rajaynaynaa akhlaaq wanaagsan, dadaal fiican baan idinka rajaynaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka jaamacadda Timacadde oo runtii wiigan oo dhan ku howlanaa sidii laydinkugu diyaarin lahaa hoolkan aa imtixaanka ku galaysaan. Iyagana aad baan uga mahad celinaya oo idin dhiiri gelinaya.
Wayala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.